Asalaamu Allahi calaykum. Waxaan rajeynayaa in maalintaadu ay qurux badan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mowduuc aad iyo aad u qiimo badan oo la xiriira sidee ayaad adigu ku ogaan kartaa shaqada kuga soo baxaysa, shaqada energyga ku siinaysa, xataa haddii xataa aanan lacag lagugu siinin, adigu aad diyaaru tahay inaad qabatid shaqadaas. Sidee shaqada ku heli kartaa dadkuna ay diyaaru yihiin adiga lacag kugu siiyaan adigoo ku raaxaysanaya? Haddii weli xataa aadan shaqada gaarin, sideed ku dooran kartaa jaamacadda ama facultyga ka turjumaysa qofnimadaada iyo shakhsiyadaada dhabta ah? Midaas ayaan baranaynaa. So waa mowduuc aad iyo aad muhiima. Mowduucan waxaan u sharaxayay ardayda iska diiwaangelisay programka barashada nafsadda ee labada weji, wejigiisa labaad, phase twoga, koorsadiisa koowaad oo ay tahay identity and purpose, inaan garanayno ama raadinayno adigu yaa tahay, purposekaaguna waa maxay. So waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan. Markastana waan kugu dhiirigelinaya inaad qaadatid programka barashada nafsadda ee labada phase. Arday kasta oo iska diiwaangeliya programka aad iyo aad ayuu mahadiyay. So casharkan maanta ka faa'iideyso, inta qodob aad ka qaadan kartana ka qaado, waana ku ballan qaadaya inuu aad iyo aad ku anfici doono. Daawasho wacan. Afar waxyaabood baan ku siinaya, afar arrimood oo muhiima. Okay, waa topic yariisa aad iyo aad u muhiim ah. Haddii aad rabtid in aad heshid aniga maxaan ku fiicanahay noloshan, maxaan qabtaa, shaqo nooceeyaan qabtaa, shaqada igu soo baxaysa waa maxay, shaqada energy ugu badan ii sameynaysa waa maxay, afar waxyaabood baa sameynaysaa. So afarta waxyaabood wax weeye, afarta waxyaabood baa isku keenaynaa. Wax lacagaad ka helaysid, okay, aad jeceshahay, energy ka helaysid, dadku u baahan yihiin, at the same time xirfad iyo awood aad u leedahay. So afarta waxyaabood baan isu keenaynaa. Afarta waxyaabood meesha isugu yimaadaan, meeshaan dhexe, meeshaan dhexe mawjeedaa, meeshaan dhexe isugu imaanayaan. Meesha waa meesha loo yaqaano sweet spot. Sweet spot waa meesha macaan oo haddaad heshid noloshaado dhan aad ku raaxaysanaysid. So afarta waxyaabood qaabkaad u samayn lahayd baa ku tusinaya caawa. Waxaana kaa rabaa, insha Allah, qof kastaba hadduu WhatsAppka igu soo diri kartid inaad igu soo dirtid. Afartaas markaad samaysay, xageeba meeshaan dhexe aad heshay, xagee ayay noqotay? Meeshaan dhexe aad heshay xagee ayay noqotay? So afarta waxyaabood baa ku fahansiinaya. Midda koowaad waxa weeye what you love, waxaad jeceshahay. Shay aad jeceshahay aad ku raaxaysatay ma jira? Wax Ilaahay uu ku siiyey oo gudahaaga mar kastaba ka gubanaya inaad samaysay ma jiraan? Yes, ma jiraa shaygaas? Shaygaas amaano weeye, la xasuuso, xasuusnow, amaano weeye shaygaas. Allah subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin liyabluwakum fima aataakum." Hadduu Ilaahay doono wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan waaxida, hal ummad, hal qof, hal ummad baa idinka dhigi lahaa. "Walaakin liyabluwakum fima aataakum", laakiin waxaa laydinku itixaamaya waxyaabihii laydin siiyey. So adiga wax lagu siiyaa jira, wax gooniyo lagu siiyo dadka kale aad uga duwan tahay baa jira. Ma garanayno waayba dadka uga duwan tahay, ma garanayno, Ilahay baa noo sheegi doonaa. Laakiin hadda waxa dadka uga duwan tahay baa jira. So "liyabluwakum fima aataakum", sidii lagugu itixaamo wax lagaaga weydiiyo wixuu adiga lagu siiyey. "Fastabiqu lkhayraat", u tartama khayraadka, wanaagga u tartama. So wanaag adiga waxaa lagaa rabaa awooddan Ilaahay uu ku siiyey, shaygan dabkan gudaha ka gubanaya aad rabti inaad qabatid, waa amaano, waana lagu weydiinayaa. So "fastabiqu lkhayraat", u isticmaal inaad khayraadka iyo wanaagga, caabudidda Ilaahay ugu tartantid. Middaa ugu samee. "Ilallaahi marjicukum jamiican", dhammaantiin Ilaahay baa u laabanaynaa. Ilahay marka u laabana maxaana loo sheegi doonaa? "Fayunabi'ukum", wuxuu idiin sheegi doonaa, "bimaa kuntum fiihi takhtalifuun", waxa ku kala duwan tihiin. So waay baan aniga adiga u kala duwannahay? Shaqadeena maahan, Ilahay baa noo sheegi doonaa, laakiin waan kala duwannahay. Adig meel buu dabkaagu ka shidanya, meel baa jirta. Waan xasuustaa laba waxyaabood baan ku siiyey. Labada waxyaabood maxay ahaayeen? Envy, maseerka, iyo emptiness. Emptiness labadaas waxaan kugu dhahay compass u isticmaal, wax ku hagaya u isticmaal. So envy waxay ahayd maseerka. Arag, fiiri dadkaad ka maseeraysid. Haddaad aragtid qof public speakingka ku fiican, aad dareentid like, "Oh wallahi, qofkaas wax fiican buu haystaa," waa dab adiga kaa shidan. Hamin qofka in laga qaado, laakiin waa message in shaygaas uu adiga gudahaaga ka gubanayo, aad jeclaan lahayd inaad public speakingka aad samaysid. Waxaa aragtay gabar shaqaysanaysa oo maybe adigana meel baa ka shaqaysaa. So waad aragtay, waa hami kaa guuxaya inaad mar adiguna aad shaqaysatid. So fiiri shay aad jeceshahay. Waxaa aragtay qof dhar tolaya, waad jeclaysatay qofkan wuxuu qabanayo, waad ka heshay. Qof gabayaaya ahay aragtay, wax gabyaya, waad ka heshay. So firekaaga meeshaas ka ogaan kartaa envy. Qof kale haddaa wuxuu uu sameynaya aad ka maseertid, waa calaamad wanaagsan. Okay, Ha ku hamin qofka inuu wixii waayo, balse isweydii, waay baan qofka uga maseeray? Because waa calaamad fiican weeye. Labo, emptiness wey. Emptiness sidoo kale waa message. Waxbaad qabanaysa, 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 waa dhamaysay, kabacdi empty baad dareentay, faaruq baad dareentay, like maxaan ka qabanaya shaygan? Waa calaamad meeshii saxda ma joogtid, meesha saxda raadi. So emptiness-kuna waa calaamad fiican wey iyaduna. So labada waxyaabood waxyaabaha ku tusi kara dabka gudahaaga ka shidan weeyaan. So dabka gudahaaga ma soo ogaatay? Okay, u isticmaal midaas in aad ogaatid waxaad adigu jeceshahay. Labo, waxaad adigu ku fiican tahay, what you are good at, what you are good at. Waan xasuustaa waxyaabahaad ku fiican tahay, afar waxyaabood baan kuusoo sheegay. So strengthigaaga, awooddaadii weeye. Waxaan kuusoo sheegay shay adiga ku fudud, dadka kale ku adag, maybe shay dadku mar kastaba kugu yimaadaan, kugu dhahaan, "Okay, waxaan naga caawi saaxiiba," ama "Arrinkan noo samey," ama waxaan iyo waxaan. Okay, shay energy aad ka heshid, shay maybe caruurnimadaada aad ku raaxaysan jirtay. So waxyaabahaas waxyaabaha ku tusaya waxyaabahaad ku fiican tahay, iyadana fiiri. Shayga saddexaad waxa weeye what the world needs, adduunku wuxuu u baahan yahay. Midaana qodob fiican weeye. So qodobka intaana ka bixin, aayad Qur'aana meesha ku jirta. Aayaddu waxay ku leedahay: "Wasakhara lakum alleyla wannahaara walshamsa walqamara wannujuuma musakharaatin biamrih, ina fi dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun." Waxyaabahan oo dhan baa adiga lagu sakhiray, lagu fududeeyey. Aayada dadka caqliga la fakeraya aayadaha ugu sugan. Si la mida waxa lagu sakhiray, waxaa ka mid a waxyaabaha lagu sakhiray your mind, caqligaaga, naxariistaada, gacmahaaga, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa lagu sakhiray, way ku fudud yihiin, Ilaahay baa ku siiyey, adiga amarkaagay qaadanayaan. So waxbaad ku fiican tahay, waxaad ku fiican tahay soo ogow. Saddex, what the world needs, adduunku wuxuu u baahan yahay. Tanna waxay faa'iidada weyn ee xambaarsan tahay waxa weeye, waxaa ka koraysaa, maxaa loo yaqaanaa, ego iyo qabkaa ka koraysaa. Because haddaa u fiirisay westernka iyo dadkaas qurbaha oo maxaa loo yaqaanaa cadaanka iyo dadka diinteena aan haysan oo dhan, focuskooda dhan wuxuu saaran yahay anigu maxaan rabaa, anigu maxaan faa'iiday, aniga, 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 aniga weeye. Waa qabkii. Mid ka midna waan xasuustaa, waxaan kugu dhahay qabka ha quudin, mahadoo dhan Ilaahay ha u noqoto, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, mahadoo dhan Ilaahay ha u noqoto. Okay, so haddaad aragto shaygan inaad nafsadaada keliya u fiirinaysid, waa soo koobaysaa. So nafsadaada wax ka weyn baa la rabaa inaad u shaqaysid. Yaa ka weyn nafsadaada? Allah subxana watacaala. So nafsadaada ha u shaqayn, qabka ka kor. So qabka ka koraysaa. So waxaa isweydiinaysaa, anigu maxaa u baahanahay? Ma isweydiinaysid. Adduunku muxuu baahan yahay isweydiinaysaa. Xadiiska rasuulku wuxuu ahaa anfacuhum linnaas. Waxaa la weydiiyey man axabu nnaasi ila Allah, Ilaahay yuu ugu jecel yahay dadkiisa, yuu ugu jecel yahay? Asxaabtaa weydiisay. Rasuulku wuxuu yidhahday anfacuhum linnaas, kan dadka ugu munaafacadda badan, wax ku anfaca ummadda Ilaahay. Waaxabu ila alacmaal, waxabu alacmaali ila Allah, acmaashu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa mu'min, farxad aad qof mu'mina ama qof muslima aad qalbigiisa gelisid, takshifu canhu karbaa kuraban, aad ka qaadid kurab, like dhibaato iyo problem haystay, aw taqdiya canhu daynan, ama dayn aad ka bixisay, aw taduru canhu juucan, ama aad gaajo ka leexisay. So micnaha adiga waxaa isweydiisaa, shay ummaddu u baahan yihiin ma jiraa? Mujtamacaaga fiiri, wax loo baahan yahay ma jirtaa? Shay dhibaya ma jira? Shay markastoo aad adigu aragtid kaa xanaajinaya ma jira oo cid kaloo ka hadlaysa aysan jirin ma jirtaa? Dhammaan waxyaabahaas oo kale waa waxyaaba ku tusaya adduunku inuu u baahan yahay. Aakhir waxaa fiirinaysaa, because inaa wax cuntaa loo baahan yahay, moogtahay, because adiga dadka gacanta u dhiganaysaa, mana la raba inaad dadka gacanta u dhigatid. Rasuulka sal alay slam buu kuu diidan yahay. What you can be paid for, wax adiga lacag lagugu siin karo, shay lacag lagugu siin karo. Because xadiiska rasuul muxuu ahaa? Maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadih. Ma jiro wax adiga cunno ka wanaagsan qofku in wuxuu gacantiisa ku kasbaday cunno ka duwan oo ka wanaagsan ma jirto. Okay. Waina nabiya Allahi Daawuud, nabiga Ilaahay Daawuudna, kaana yaakulu min camali yadih, gacantiisa waxay shaqaysato ku cuni jiray. Okay, haddana khaldanayn wuxuu ahaa najaar miyuu ahaa mise tumaal buu ahaa, I don't know. Wax buu qaban jiray, shaquu qaban jiray. Commentiga igu sheeg, meesha hoose waa igu soo qori kartaan haddii aad garanaysaan. So marka waa maxay wax aniga lacag la igu siin karo? Okay, because adigala gacanta dadka biniaadamka hoose dhiganaysa mana fiicna. Labada gacmood keebaa wanaagsan baa nabiga la weydiiyey. Alyad alculya khayru min alyadi sufla, gacanta saraa ka hooseysa gacanta hoose. Adigu wax bixi inta adigu dadka wax weydiisan lahayd. So isweydii, wax aniga lacag la igu siin karo dadku diyaar u yihiin inay bixiyaan ma jirtaa? Mar haddii shaygu uu yahay shay ay dadku u baahan yihiin, adiguna aad ku fiican tahay, waa garatay soo maha, shay aad jeceshahayna uu yahay, Dadku lacag fiican bay kugu siinayaan. So afartaa shay markay isu yimaadaan, afartaa shay markay isu yimaadaan oo meeshaan dhexe aad timaadid, meeshaan waa meesha barakada ay ku jirto. Baraka, meesha barakada ku jirto. Waxaana ku dareemaysaa baraka inay ku jirto. Energy badan baa ka helaysaa, degenaanshiyaa ka helaysaa, farxad baa ka helaysaa. Haddii xataa lacag badan aysan kaa soo gelin, adigoo ku qanacsan oo waqti badan ku bixinaya arkaysaa. Yeah, because fear waxyaabaha adigo aad jeceshahay free in xataa inaad ku qabatid way rabtaa, adaa rabaa berihu tumi jira, soo ma? Yeah, adaan khaldamin. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. So marka adigaa raba inaad free ku qabatid waxaad jeceshahay, iska badaaba haddiiba dadku diyaar u yihiin inay lacag kugu siiyaan. So tusaale fiican baa ku siinaya aniga shakhsiyan tayda nafsadeeda ku dabaqaya. So anigu waxaan zaa'id u jeclaa weligay psychologyga. Psychology aad baa u jeclaa. So psychology aad baa u jeclaa. Oo waxaa xasuustaa anoon xataa jaamacadda gelin ka hor inaan maalin kastaba buugag psychology akhrin jiray. Aad iyo aad baa u jeclaa. So energy baa ka heli jiray markaan akhrinayo buugta psychologyga ama video psychology aan dhegeysanayo. Waqtiga ma dareemi jirin. Waxaa dhici karta aniga oo u fariisto oo aanan dareemeyn like saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood, waxyaabahaas igaga dhamaato. Zainab baa ku imaanaya. So taas waa midaas. Labo, strengthigayga waa maxay? Strengthigayga aniga waxa weeye, number one, hadalka. Ilaahay hadalkii fuday, waa hadli karaa. Okay, waa hadli karaa oo okay. Labo, waxyaabaha strengthigayga, awooddeeda, waxaa ka mid ah sharaxaadda, inaan qof wax fahansiiyo, fahansiin. Waa xasuustaan iskuulka, waa xasuustaa, waa fahansiin. Ciyaalka galaaska isku imid oo aniga imaan jirin. So fahansiinta awooddeeda ku jirta. Okay, saddex, waxaan xasuustaa markaan halkan ku jiray psychologyga aan jeclaa keli, dadku waxay weydiin jireen, wallahi su-aashaas haddii aan intaan xisaabiyo, I think 100 jeer waa ka badan tahay inta jeer lay weydiiyo: "Psychology maxaa ku dooratay? Ba lacag ba lagama sameeye?" Su-aasha ugu badan oo lay dhihi jiray, wallahi bilah. Balse uma sameynayn lacag, nothing. Niyaddeeda xataa lacag kuma jiro, just anaa jeclaa. Markaa jaamacadda dooranaya, aabahay waxaa ku dhahay: "Psychology baa dooranaya." Beri psychology ma cilmi nafsigaas ah ku dhahaa. Aabahay dadka maaha dadka dabagala. So wuxuu ku yidhahday: "Okay, maxaa u dooratay?" Anaa jeclaaba. Haye, halkaas iga baxay. Nothing else ima weydiin. Ma garata maho? Laakiin dadka kale o dhan way weydiin jireen: "Maxaa ka faa'iideysaa? Maxaa ku shaqeynaysaa hadda?" Dadka qaarkood waxay ka aaminsanayeen in meelaha waalida lagaga shaqeeyo, oo ma dadka waalwaalan baa rabtaa inaad la shaqaysid? So marka adiga fikrada khaldan laga dhadhacsana way jireen. Pointigu waxa weeyaan, waan jeclaa, hadhowna baahi baan ka dhex arkay meeshii. Baahidaan ka arkay waxa weye dadku inay rabaan. So marka hore aniga inaan jeclahay iyo inaan jeclahay wax sharaxo waa YouTube-ka u furtay. YouTube-ka markaa furtay, adiga sanad, 2 sano, 3 sano, cid waxay weydiin jirto malahan. Kabacdi bay dadku ogaadeen shayga inay u baahan yihiin. So hadda baahi bay meesha ka soo baxday. So marka at least adigu waxaan samayn jiray ugu yaraan, I think haddaan khaldanayn, ugu yaraan sanad ilaa 2 sano, sanad ilaa 2 sano haddaan khaldanayn, dadka free baan wax ku bari jiray, free. At the same time la talin kastoo aan bixinay free bay ahayd. So marka maadaama free ahayd, marna kama fakerin lacag ka samey, niyaddeed marna kuma soo dhicin. So dadkii freega ahaa, maadaama dadku free ay yihiin, qofku wuu ila soo xiriiraya, wuxuu leeyahay: "Uniba la talin baa kaa rabaa, ama inaad la talin ii samaysaan rabaa, ama mawduuca inaa igala hadashaa rabaa." Waxaan ku leeyahay: "Problem ma lahan, calendarkayga gal, balanka qabso." So wuxuu leeyahay: "Niyo, bishaan dhan waa buuxdaa, bishaan iyo bisha soo socota waa buuxdaa." Saa kula: "Yes, xilliyada aan shaqayn jiray oo dhan, maadaama free ay tahay, dadko dhan baa qabsanaya." "Maya, aniga lacag baa ku siinaya." Sanadkii sanadka ugu horey dhan waxay haystay wax loo yaqaano imposter syndrome, oo waxaa aaminsanaa inaanan weli waxaan aqoon u lahayn, ma aaminsana inaan xaq u leeyahay inaan lacagta lacag ku qaato shaygan. So marka waa ka carari jiray, waxa dhihi jiray: "Maya, lacag ma ku rabo." Maaha inaa u diidayo qofka lacagta, balse anaan waxaan aaminsanaa gudahayga uma qalintid inaad shaygan lacag ku qaadatid, because aqoon dhan waxba kama taqaanid, xoogaa yariisa ka taqaanaa. At the same time, qof kasta oo la talinta bilaashka u sameeyo, isagoo "Ilaahay khayr ha kusii" dhahayo iga tegi jiray. Laakiin niyaddeeda marna ma ka dhaadhici jirin, because maskaxdeeda waxay ii save garaynaysay intaan anigu aan aaminsanahay. Hal qof iyo labada qof aana thank you i dhihin bay maskaxdeeda ii save garaynaysay. So marka cabaar waqti bay u qaadatay inaan kasoo gudbo. Aakhirna waxa gaaray in ay dadku diyaar u noqdaan, dhahan: "Okay, anaga lacag kugu siinayna, samee." So marka hadda meeshaan sweet spotkaas aan kuu sheegayo ayaan ku jiraa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Possiblena weeyaan, qofku wuu tagi karaa sweet spotka meesha dhexe, barako weeye.